Ta, ja, xa, qa, da.
Halkani waxaa ka socota xiisad lagu barayo ardaydan danta yar maadooyinka xisaabta iyo af Soomaaliga. Halkan ayay yimaadaan xilli waliba 6da maalin. Waxaa si mutadawacnimo ah halkan wax ugu bara macalinkan gadaasheeda ka muuqda. Wax lacaga kuma qaato, si iskiisa ayuu isku xilqaamay.
Waxaa igu dhaliyay ardaydan oo macnaha ii sheeg oo mutadawacnimo aan wax u baro. Waxaa igu dhaliyay waxay tahay, first waxaan arkay dad bulsho badan waxna qori karin, waxna aqri karin, xilli dhowne soo barakaceen. Marka maadaama aan arkay dad bulsho ah oo meel wada jooga oo saqiir iyo kabiir, waxna qori karin, waxna aqri karin, aniga in muddo laba adiga muddo 4 bilood, 5 bilood ku dhowaad shaqo la'aan ayaan ahaa. Magaalada waa iska taqaan, dadka wax bartay qaar mootooyinay wadaan, qaar waa ii sheeg waa shaqo la'aan. Marka sidaa darteed waxaan is dhahay, maadaama adiga aad tahay qof shaqo la'aan ah, aad guri aad joogtid, intaad guri joogi lahayd yaa bulshadan oo u baahan biriga waxbarashadaada yaa ku saacid, garab ku sii, soo hadda hadhow Ilaahay faraj oo kugu furo. Sidaa darteed waxaa bulshada waxaa go'aansaday saqiirkooda iyo kabiirkooda inaan wax baro. Galabtii waxaan wax u dhigaa sheeg ciyaalka iyo habeenkii dadka waaweynna gelinka bacdul cisha markay cishaa soo dugtaan ayay soo galaan. Guddoomiyaha ayaan weydiiyey, war waxaan dhahay dadkan shacabkan meel wax lagu bari karo ayaan loo baahan yahay. Wuxuu i dhex keenay santarkan. Meeshan waa santar, waa meesha oo xaruntu ah sheeg barakacyaasha. Marka sidaa darteeda waxaan go'aansa sheeg meeshii markii la dhex keenay waxay noqotay meel waxba agab yaalin. Sidaa darteed waxaan u sameeyey sabuuraddan, ma fahmaysaa? Qarashaadka aan ku sameeyey ilaa hadda deenkeeda waa leeyahay. Waxaan soo geliyey korontadan, waxaan geliyey koronto oo sida habeenkii dadka wax lagu barto. Qarashaadkeeda ilaa hadda dukaana ugu soo qaada usoo deemiyey, waayo adduun Ilaahay wuxuu leeyahay isku naxariista waa idin naxariisahaa.
Wejiyada carruurtan waxaa laga dheehan karaa farxadda ay u qabaan waxbarashada.
Qabata Soomaali iyo xisaab. Hore wax ma baran jirin, hadda waxbarashaa helay. Waa ku faraxsanahay inaan wax barto.
Waxaan bartaa Soomaali iyo xisaab.
Yaa ku baro?
Macalinka.
Ilaa meeqaad baranaysaa?
Muddo hal bil ah. Xisaabta ku dar, ku dar, ku dhufsho, qaybin iyo ka jar.
Haddii laba laba lagu daro waa imisa?
Afar.
Cali ayaa sanadkii 2017-kii ka qalinjibiyey heerka koowaad ee jaamacadda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan faayadhowrka. Carruurtan ayuu ku baraa far Soomaaliga iyo xisaabta gudaha xerada Hilaac Wanaag oo ku taala degmada Garasbaaley. Wuxuu tilmaamay in caqabad ay ka haysato helista jeestada wax loogu dhigo carruurta iyo agabka kale ee waxbarasho.
Ma haysano kuraas aan lagu fadhiisto. Ardayda ma haystaan kuraas ay ku fadhiistaan ee wax ay ku bartaan. Waxay ku fadhiyaan darin sali ayay ku fadhiyaan oo xaafadahooda laga keenay ayay ku fadhiyaan. Waa awoodi waani jeestada xataa waa la awoodi waaya in ardayda loo gado. Sidaa darteeda mar walbaan wax u baahano, jeesta aan u baahano, waxaan ka soo aan deen baan ku raadsanaa sidoo Ilaahay khayr noogu dhaliyo. Waayo maxaa yeelay anigii aqoontii waan leeyahay, dhaqaalihii ma haayo. Aniga aqoontii waan leeyahay, wax dhaqaale aan haayo ma jiro. Marka dadkii waxaan doonayaa inaan fariinta ugu gudbiyo qof walba oo macnaha caawin karo ardaydan inay soo garab istaagaan, garabkooda imaadaan. Aniga macalinkooda waxaan diyaar u noqday xoog iyo aqoonba inaan ku caawiyo.
Qofba inta karaankiisa ah haddii uu ku kaalmeeyo dadka danta yar, waxay uga dhigan tahay mid u abuuraysa fursad nololeed.